Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacduhu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Soo dhowaada, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Walaalayaal, Ramadaan mubaarak. Ramadaan 10-kii ugu dambeeyaa haray, 10-ka ugu dambeeyaa laga faa'iidaysto sadaqada iyo khayrka iyo maaragtay aad ha loo badsado. Maanta waxaan inkaga sheekeynayaa laba qiso oo sadaqada ku saabsan oo dad asxaabtayda maaragtay qaarna ay ii sheegeen, qaarna maaragtay anigu aan maxaa tirahday goobjoogba ahaa, macnaha markii arrimahaas ay dhacahayeen. Qisada koowaad waxaa weeye gabar aan asxaab nahay ayaa waxay tiri hadda ka hor ayaa waxaa dhacday, maxaa tiraahday, waxay tiri waqti hore oo tiifiyada sadaqooyinka laga aruuri jiray ayaa waxaa lasoo saaray, bay tiri, ruux Soomaali ah oo aad u xanuunsanaya oo madaxa maaragtay meel ka mid ah bura oga taalo oo aad iyo aad u jilicsan oo aad iyo aad maaragtay maxaa tirahdiyey ilxumo daran ay ka muuqato oo lacag loo ururinhayo oo ruuxaas uu Soomaaliya uu joogo. Aan gabadhuna Yurubay joogtay. Waxay tiri hooyo keliya oo ilmo haysatabaan ahaa, safarna waxay tiri waan ku jiray. Aan marka waxaa dhacday, waxay tiri $50, 50 lacag $50 iyo €50 maaqa waxay ahayd adugu lacag 50 ah oo waxay tiri markaas aan haystay oo akoonkayga ku jirtay ayaan waxay tiri intan aad waxay tiri ruuxii Soomaaliga ah oola calool xumooday ayaan waxay tiri oo aad waxay tiri aan maaragtay calool xumo badan ii qabatay oon ooyey ayaa waxaa dhacday, bay tiri, inaan 50-kii inaan inta wadaadadii la hadlo ayaan waxay tiri 50-kii ayaan iri 50-kaas ayaan sadaqaysanayaa. 50-kaana waxay tiri haay Ilaahay amarkiis, waxay tiri isbuucaasna safaran ahaay, bay tiri, lacagna ma aanan haysanin, tigidka adugu waa ii go'naa, laakiin waxay tiri lacag kaasha ma aanan haysanin. Ilaahay maqaadiirtiis waxay tiri si kal iyo laabaan u baxshay. Ilaahu rabbi raxmaan adaa irsaaqada haystaan iri, anigana waa ii jeedaa 50-kaasan hayaa, qofkaas miskiinkan adiga dartaa u siiyey. Ilaahu rabbi raxmaanow isagana wax ugu qabo. Waxay tiri isbuucii markii maalmo yar ay kasoo wareegtay, 2 iyo 3 maalmood, Ilaahay maqaadiirtiis, Ilaahay agtiisa wax walba ay ku fudud yihiin, ayaa waxaa dhacday, waxay tiri wiil aan qaraabo nahay oo ogaa inaan baxaayo oo waxay tiri aanan waxba ka sugaynin ayaa wuxuu ii keenay, ay tiri, lacag $1000 ah, 1000 pound, haa, pound ay ahayd lacagta dalka Ingiriiska la joogay, 1000 pound iyadoo kun 50 waxay bixiday pound. Waxay tiri wiilkiina wuxuu ii keenay 1000 pound oo laakiin mucjiso kaley wadataa 1000-kaas pound. Mucjisaday wadata waxaa weeye wax lala yaabo. Gabadhii 50 pound sooma bixin, lacagta 1000-ka pound waxay tiri wiilka ii keenay waa 50 50 pound, 50 50, 20 kuma jirto. Waxay tiri soo aan ii sheeg maxaa tiraahday 10 kuma jirto, waayo lacagta Ingiriiska markay waraaqaha tahay shanaa ku jirta, 10-aa ku jirta, 20 isku taallaa ku jirta, 50 isku taal, kunkuba waxay tiri waa 50 50. Waxay tiri cajiib, waxay tiri waa 50-kan baxshay, waxay tiri meel kale Ilaahay iga soo geliyey. Marka wax lala yaabo ayay noqotay gabadhaas, aniga maaragtay afkeeda ayay iiga sheegtay. Marka walaalayaal, sadaqadu dhildheel maaha. Qof miskiina oon waxba haysanin ama wax loo ururin hayo haddaad aragtid, ha dhihin 10-kan aad haysatid ama 50-kan aad haysatid adaa ku badbaadaya, wax uunka bixi. Waxaad tiri Ilaahayow intaanan haystay intaanan bixiyey, Ilaahay baa adna faraj kuu furahay. Waayo marka adigu 50 bixidid, gabar kale 50 bixido, gabar kale 30 bixido, lacagtii way badanaysaa, qofkaas waa lagu daaweynayaa. Marka laakiin haddaan anigu la aamuso iraa aniga igama roona, abaayo kale ay tiraa igama roona, walaal kale uu yiraa igama roona, dee qofkii waxba looma qaban karo, annagiina waxba ma sadaqaysanayno. Irsaaqadii lagu sii lahaana maaragta waad iska hor istaagtay. Marka waxaa weeye irsaaqada Ilaahay baa idin siinaya, albaabada Ilaahay baa idin furaaya. Marka mucjisadaas ayay gabadhaas ila qaybsatay. Maasha Allah, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Sadaqada fadliga ay leedahay ayay gabadhaas ku hadlaysay. Marka waxaa weeye walaalayaal, waxbaxsha waxa layna siiyee. Qisada kale maaragta anigaan Faacil Khayra oo maaragta in la hadlaaya ayay igu dhacday oo Ilaahay ugu ogyahay. Bishaan Rabadaan u horaanteedii ayaa waxaa dhacay, bishaan Rabadaan oo hadda 2020-ga ah ayaa waxaa dhacday, aad baan u shaqaynayay dadka waayeelada waan u shaqaynahayay, iskuulaan u shaqaynahayay.
Maasha Allah, lacagtii bishii hore oo Abriil aan shaqeeyey ayaa markay soo dhadhaweed, Rabadaanna waa kii 24-ka soo galay, 30-kana laisbaygareehay. Paymentigii markuu soo dhadhowyaa, dad fara badanaa Soomaaliya iga soo wacay, asxaab badan maaragta sadaqa i weydiiyeen oo dalka maaragta gudihiisa Ingiriiska, dad Soomaaliyeed, kuwa ehel ah. Waxaan ku idhi sadaqooyin ayaa lay weydiiyey, kuwa Soomaaliya iga soo waceen, liisas waa laygu soo qoray, maaragta qolal sadaqa laga aruurinhayo waa laygu daray. Waxaan ku idhi ballanqaad, qof walla arko unu ballanqaadahayo, waxbaba ma hayo maba dhihinba. Waxaan dhahay bishu ha dhammaato, insha Allah mushaharku markuu ii soo dhaco ayaan bixi doonaa. Bishu ha dhammaato, bishu ha dhammaato, bishu ha dhammaato. Markaasaan yaabay markay bisha soo dhawaataan, waxaan idhi intaasoo qofood iyo intaasoo liis oo sadaqa lagu aruurina iyo intaasoo biilashiina waa ii gooni, waayo anagu benefit maaragta dowladda kama qaato, waan shaqaystaa. Odagaygana shaqada waaba laga fariisiyey oo dadkii guryaha lagu soo xiro ku jira. Marka waa yaabo, waxaan idhi wixii ku soo galaba waad bixinaysaa, faacil khayreeye, cidda yaa u islaana, hagee bil bisha dambe uga keenaysaa? Waayo bil ayaan wax ku qaadanaa, biilku noo soo dhacaa, Ilaahay ka soko meel kalena wax ka rajay aanamayn. Waxaa dhacday lacagtii markay ii soo dhacday inaan qaybiyey oo ballantii aan galay aan sidee ahayd u qaybshay. Qof la arka, kii Soomaaliya, kii liis igu qorta, kii aan dayn ku lahaay oo kii dayn igu lahaa oo bishii hore aan maarata wax ka amaahday. Waxaan ku idhi lacagihii waa baxshay, dhalalalalala saan u bixinhay, u bixinhay, u bixinhay, xawilaada geey, reerkii adeeg ugu sameey, maxaata wixii uun muhiima, because bil Rabadaana lagu jiro, carruurtii way fadhiyaan. Oon wixii u bixinhayay labadii isbuuc oo bisha ugu horreyday, bisha 30-keeda Abriil soo dhacday, May labadii wiiga ugu horreyday ayaa lacagtiiba ku dhammaataba. May labadii wiiga ugu horreysay ayay lacagtii dhag way ku istaagtay. Anigii bangiga lacag kuma jirto. Maxaa tirahdayay, 2 isbuuc lamaba gaarinba, hal isbuuc gudihiisayba ku dhammaataba. Istakfirullah, hal isbuuc gudihiisayba lacagtii aan ku dhameeyey, waxaan adeeg ku sameeyey iyo wixii aan sadaqooyinkii aan ku baxshay. Markaasaan waxaan idhi Ilaahayow adiga dartaan oola baxay, Ilaahayow faraj, Ilaahow naafur. Gabdhihii ila shaqaynaya waxaan ku idhi, maxaan tirahdayay, lacagihii mushaharkan soo qaatay hal isbuuc weli ma dhammaan, intaan ku jiro weli isbuuci xataa ma dhammaan, wayna iga dhammaatay. Bisha soo socotoo dhan reerkii biil ma haystaan. Walaalayaal, lacag iyo amaahasha. Waa gabdhihii ila shaqaynaya. Gabdhihii way ila yaabeen, waxay dhaheen weliba amaahda waxaan weydiisanaa 300 iyo amaahasha, 300 oo pound iyo amaahasha labada isbuuc oo maaragtay aan maxaa tiri May u dambayda, ugu yaraan 300-aa igu filan. Marka 300-daas iyo amaahiya. Gabdhihii waa ila yaabeen, waxay dhaheen yaa maxaa kuga dhaca faacil khayr, adiga laba shaqo waad ka shaqaynaysay, maxaa tirahdayay, aan maaragtay aan goormaad maaragtay haddiiba aad dayn aad maaragtay aad weydiisanaysa gaal lacagta geed alla lacagti kulli badan qaadan ku dhameeyey, kulli ballan qaadan ku wada dhameeyey. Maxaan sameeyaa? Masaakiinaan sii. Ilaahayow adaa jooga, naa waad nagu ciyaaraysaa, naga tag. Wax hagbadan ku baxshay, wax waan ku adeegay, maxaa tiri intii soo hartana ballanqaadka iyo sadaqadaas iyo masaakiintaasaan ku wada baxshay. Qofkan ugu yarahan 10 pound siinahaya. Maxaa tiraahday, biilashii sidoo kale waan dirahay oo dadkii aan biilka u dirahay, waayo dadkii waaridkii iyo walaalo iska dan yaraho Rabadaankii usoo galan ogsoonaa ayaan wax u wada qaybqaybshay. Dhag siiraaba soo istaagaba isbuuc gudaheed. Waxaan ku yidhi gabdhihii alla 300 i siiya, 300-aa igu filan labada isbuuc oo soo socota. Walaalayaal, 300 iyo amaahiya. Naa waad waalantee, naga tag. Waaba gabdha waxay moodaan inaan la kaftamaayay moodaanba. Wallaahi waa iga daacad. Waxaan kuri igamay hoos qaadin. Ilaahay baan iska bari, utuna igu noqotay, ma jecli in ilmaha caanahooda iga go'o. Waxaan ku yidhi utun anoo igu haydoon le, Ilaahayow adaga dartaan wax u baxshay, Ilaahayow faraj ii fur, waa maaragta waa bil Rabadaan oo aan maaragtay iskaba samro leeyahay, Ilaahay baan leenahay. Ayaa waxaa dhacday arrin mucjiso leh. Waxaa jirta shaqo aan waqti hore u shaqay jiray oo aan ka tegey. Shaqadii aan waagi hore u shaqay jiray mindhaa ma wax iga go'go'abaa, ma canshuuro iyo wax harharabaa. Waxaan ku idhi 300-dii oo gabdhaha weydiisanhayay dig. Waxaan ku idhi markaan labadii isbuuc aan dhahay, labada isbuuc oo bisha ka hartay ayaa maaragtay ayaa 300 u baahana. Isbuucii Mondayda isbuucu ka bilowdaa, Mondaydiiba dig ii soo tiri 300-dii, 300-dii oo pound. Markii Mondaydii dig ii soo tiri, aniga waa yaabay. Bangigaygan saa u fiirshay, online bankiga ahaa, online bankigan ka fiirshay, 300-aa dhex taal. Yaa waa indhahaaga midhaa waa Waa hore lacaga kusoo dhacay, waa hore lacagaad kala baxday, iska magaciisii. Waan ku celshay, maya, waa indhahaaga. Waan jeegaray, jag, lacagta waa dhex taalaaba, 300 oo pound. Sujuudu shukriyan la dhaca. Allah, waxaan idhi gabdhaha waxaan u dhihi waayay 1000 pound iyo ama hasha ama 500 iyo ama hasha, Ilaahay waa isii lahay. Taariikhdaasaa layga qora. Gabdhihii baan u sheega, 300 inaa idin weydiisanaya ma ogeydeen? Haa, 300dii waxaan meel dhow ayaa Ilaahay iga sii. Haye, waxaan bangigaygii 300 dhex taala ayaaman arka. Aniga lacagtan shaqaysta sadaqaan ku dhameeyey, taan xataa reerkayga iyo caruurtayda aan ugu adeegay xitaa waa sadaqo. Dadkii ehelka ahay oo danyarta ahay oo Ramadaanka aan maaragtay aan wax u qaybshay waa sadaqo. Hadda waxaan idhi, maasha Allah, 300 ma idin weydiisanahay? Allah, 500 xaan idin weydiisa waay. Gabdhihii riwaayada iga dhigteen. Waxaana 500 ama 1000 haddaa idin weydiisa lahaa, Ilaahay wuu isii lahaa. Waxaan shaqadii hore oon ka tegi jiray oo waagii iga dhamaatay, hadda si maaragtay cadayna iiga dhamaato, shaqada waa dhamaatay or iska tag baa laygu yiri. Ayaa waxaan idhi markaan eegay magacaasa ii soo diray 300da. Marka walaalayaal, arrintaas waxaan idinkugu sheegayaa, sadaqo maxaa tirahda wax ma yareydee waxbay barakaysaa. Sadaqa hantida ma yareyda. Rasuulkeeni waa kii nagu yiri calayhi salaatu wasalaam. Waan aaminsanaa mar kastaba haddaan wax sadaqaysto inaan wax helahayo. Waan aaminsanaa Ilaahay dartii wax u baxshay inaanan Ilaahay dartii aanan u baahanaynin. Waan aaminsanaa Ilaahay inuu si fudud meel iga soo gelinhayo. Waxaan kaloo aaminsanaa haddaan wax ka welwelo, Ilaahay baa welwel tira isiiya oo Ilaahay baa welwelka iiga farj iiga furo. Ma fahantay? Inkastoo tasbiix badan aan akhrisanahayay, salliga rasuulka waan akhrinahayay, maaragtay kalimatu laa xawla walaa quwata illaa billahi waan akhrinahayay. Waxaan kaloo ku celcelinahayay, Ilaahu adaa joogoo jira, Ilaahu waad ii jeedaa, Ilaahu rabbi raxmaan, Ramadaana lagu jiraa, caruurtii baa gurigii ii fadhida, hadhow ayagoo caanahooda iga go' waa dhibaato, Ilaahayow adaa jooga. Taasaan ku celcelinahayay. Marka ma qof baan dayn weydiisan karaa? Gabdhihii ila shaqaynaya keliyaan weydiista. Marka waxaa weeye walaalayaalo, waxaan idin sheegayaa wax sadaqaysta, waxa idin soo galaane wax sadaqaysta. Waxaagoo dhan hoha wada siinin, laakiin bisha Ramadaan wax la baxa. Wallaahi Ilaahay dartiisa dad wax ola baxdid bisha Ramadaan, waxaan ku yidhi dee reerkaagana marka hore u adeeg, laakiin future-ka soo socda oo tusaale ahaan reerkii oo gaajaysan dee ma dhihi kartid sadaqadeen meel kale ku bixinaya. Aniga waxaa weye reerka waan u adeegay, raashinkeen usoo dhigay, laakiin haddana raashinka markaad soo dhigtay waad aragteenoo caanaha iyo rootiga iyo haddana waa Ramadaan oo juuskii la cabayo lagu afuraayay, waxaasoo dhan waxay kaaga go'ayaan 2 isbuuc gudaheed. Waa inaad haddana soo iibisaa. Caruurta markay guriga ay caruur joogto hadba waxba uun iska go'ahaya, korontadii baa kaa go'ayda hadday doonto, gaaskii, wax walba. Marka waxaa weeye waxaasoo dhan oo future-ka soo socda, haddana waa already reerkii adeeg waa u dhigtay, laakiin wax soo socda Ilaahay u daa. Laakiin waxa aad haddar haysatid inaad cunay ma ogide, bixi oo wax ka bixi, ha dhigaalsan, ha dhihin maya anaa daran, because waxana waa kaa dhumi karaan, maaragtay, wax kastaa dhici kara, waa lagaa dhici karaa. Sadaqayso. Markaad sadaqaysatid reerkiina waad u adeegtay, isbuucyada soo socdana Ilaahay u daa. Ilaahow adaa jooga ayaan dhahay, Ilaahow adaa jooga, 300-aa igu filan labada maaragtay labada isbuuca soo socota, Ilaahow adaa jooga. Marka haddaan odhan lahaa saddexda labada isbuuca soo socota, de Ilaahay waa i ogaayo si daacadan iskaga warramaya. Laakiin haddaan dhihi lahaa 1000 boona igu fiicnaa lahaa, waxaan aaminsanahay Ilaahay 1000-kaa boon inuu isii lahaa. Ilaahay haddana waana siinayaa. Marka walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Labadaas qiso ayaan rabay inaan ila qaybsado, asxaabta u gudbiya. Walaalayaal, waxaa la sadaqaysto. Hadda Ramadaan 10-kii ugu dambeeyey ayaa maaragtay noo haray. Walaalayaal, waxaa la sadaqaysto Ilaahay darta, waxaa loo sadaqeeyo Ilaahay darta, waxaa layskugu qolo maaragtay weelka wareegaya oo ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Islaamka ah wax sii. Ehelka hadda wax kusoo weydiiyaan, waxaad awoodid sii, 50-ka, 30-ka, maaragtay ha isdhihin $30 miyaan qof u diri karaa? U dir, yaa ha kala bukhaylan, u dir, ha kala xishoon. Marka waxaa weeye walaalayaal, ka faa'iidaysta Ilaahay idankiis. Anigu intaasaan raba maaragtay inaan idinku baraarujiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadda channelka maaragtay subscribe-ka saara, aan asxaabta u share gareeya, sadaqadan aan isku boorino. Adduun iyo aakhiraba wax la cuno ayaa loo baahan yahay. Aan mideeda labaad, caafimaad ayaa laga helaa. Cuduradan iyo balaayadan wareegaysa ayay maaragtay idinka xijaabee. Caruurta maaragtay way dejidaa sadaqadu, adiga welwelka iyo walbahaarka Ilaahay kaaga xijaaba iyo balaayooyinka socda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.